Iyadoo maanta ay ku beegneyd maalinta labaad ee maalmaha barakeysan ee Ciidul Adxa, ayaa degmooyin fara badan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug waxaa maantay laga oogay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaana degmooyinka maantay laga tukaday salaada ciidda ka mid ah degmooyinka Wisil, Xaradheere iyo qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhammaanba shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ayaa iskugu soo baxay tukashada salaada ciidda, iyadoona culimaudiinka ku dhaqan degmooyinkaasi ay markaasi usoo jeediyeen dadka khudbooyin taabanaya in dadku ay isku duubnaadaan, islamarkaana ay isku naxariistaan, kana qayb qaataan xoojinta amniga iyo sidoo kale inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la doonaya in shacabka ay ciidamada ka garabsiiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo cabiraya dareenkooda ku aadan maalmaha barakeysan ee Ciidul Adxa.
Insha Allah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta, ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilahay ciidan ciideeda kale waa nagu gaarsiiyey bashbash iyo barwaaqo. Ummadda reer Gaalkacyo waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan si gaara u salaamaya ciidan uga faa'iidaysanayaa faamiligii meel walba ay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Saakay annagoo amni qabna oon barwaaqaysan aan magaalada Gaalkacyo si nabada ugu iidnay. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo iyo baraar inaan ku gaari doono. Dhammaan ummadda islaamkana waa salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Allah inii barakeeyo ciidiin.
Aad iyo aad baa dareenkaygu saaka u faraxsan yahay. Magaaladu isbeddel weyn baa jira, amni baa jira. Waxa weeyaan isbeddel iyo farxad iyo aad baan u dareemanaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfitriga. Waxaan leenahay baraara iyo barwaaqo ku iida. Annagu haddaan reer Kaalkacyoodnahay, amni iyo nabad baan dareemanaa.
Si kastaba ha ahaatee, degmooyinka maanta laga oogay salaada Ciidul Adxa ayaa waxa ay sheegeen in maanta ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaalkacyana maalintii shalay laga oogay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Daahir Abshir Xasan, KNN, Gaalkacyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.